Marka wuxuu igu yidhi 6 months ayay qaadanaysaa. Abril markii lasoo gaadhay, annagoo intaabana xidhiidhaynay, wuxuu ii sheegay in uu hayo scholarship Canada ah oo $11,000 ah. Markaana ciddii dhoof doonaysa aan usoo raadiyo. Maadaamaan anagu inankaa isku ahayn dad isku magaalo ah, hooyadii iyo
Sawirkiisa ma ii soo dirtay? Sawirkiisa ma ii soo dirtay?
iyo Dhammaan inamadoodo dhan aan garanayo, annagu isaga ayaa
Daahir, anaa kuu soo diray, anaa kuu soo diray sawirka iyo waxbaa keeg WhatsApp keeg adiga soo siiba keeg, anaa kuu soo diray.
Okay.
Maalin hore.
Baa fiirna. Haye, soco, sheekada ii wad.
Maadaamaan wiilkaas magaalo wada deganayn, eheladiisoo dhan aan garanayo, raggaas uu wax ka iibinayana uu yidhi aniga ayaa damiin idinka ah, lacagtiina dhex idinka ah, haddii aanay markaas lacagtaas soo aanay sharcigaa keenin, lacagtaas ma siinayo, idinkaan idiin soo celinayaa. Sidaasaan ku heshiinay. Abriil markay sheekadu marayso ayuu bedelay, ayuu yidhi waxaad ii raadisaa dad fiisayaal Canada ah oo scholarship aan ka iibiyo oo $11,000 baa la siinayaa. Dadyowgii markaan usoo raadiyey, dadyowgii damiin bay ka dooneen maadaama aanay isaga garanaynin. Markaas anigu waxaan ku uri, aniga maadaama aad ii haysay qorshe, haddaanad qorshahaygii iminka weli aanu wax dhammaaday ahayn, ma lay wareejin karaa Canada? Ma laygu wareejin karaa?
Kow.
Haa buu igu yidhi, lacagta ayaad kusoo darsanaysaa baaqiga. Sidii baan ku heshiinay. Lacagtii baan waxaan ku darsaday, markay Abriil ahayd waxaan u diray 4,100, siday lacagtu 9,000 u noqoto. Haddana walaalkay oo Faransiiska jooga oo isagana Shacayb Xuseen Nuur la yidhaahdo ayaa 2,000 ee ka dhinnaa, maadaamaan anigu 9,000 u diray 2,000. Saddexdii waraaqoodba Daahiro waan soo diray, lacagta loogu diray. Muddo ayuuna meermeerinayuu lahaa, COVID-19 baa qarxay, sheekadii baa socon weyday, wixii baa la bowsgareeyey. Aakhirkii muddo dheer markaanu sugnay, isla 22-kii bilowgeediiba, oo ay muddadii sanadba sii socoto, 22-ka bilowgeedii wuxuu soo sheegay inaan wax lacagana noo haynin, wax sharciyana noo haynin. Intaa weliba walaalkay buu ii soo faray, walaalkay baa sidii iigu soo sheegay. Wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa reerkayagii u tag, reerkayagii baan la ballamay, reerkayagii lacagtii u doono. Isagu halkaasuu igu geliyey block, Facebookii block, lambarkii block, meel walba block iga geliyey. Hooyadii ayaan u tagnay, aniga iyo walaalkay oo iga weyn iyo isaga walaalkii oo ka weyn. Hooyadii markaan u tagnay een gurigeedii ugu tagnay, waxay noo sheegtay inankeedii inuu la soo hadlay, saddex qof oon anigu ka mid ahayna lacag uu ka qaaday, isagana lacagtii laga dhacay, uuna yidhi gabadhaas inamataan la yidhaahdo waxa ugu horreeya ee aad hesho, dhul baynu leenahay, dhulkeenna u iibi, lacagta dhulkaa la siisto qofka ugu horreeya aad siisaa iyada ha noqoto. Islaantii waxaan isku afgaranay inaan dilaal u doonto dhulkii. Guddoomiyihii xaafaddii aanu deganayn waa Berbere e oo xaafadda Wadajir la yidhaahdo, oo nin caana ka ah Berbera oo Cabdulaahi la yidhaahdo Ayaanle, oo dhulkana dilaala ayaan soo kaxaystay, waanu keenay. Markaanu keenay, islaantii way isku kay bedeshay, waxay tiri dhulkan kuma iibinaya keligaa. Guddoomiyihii, ninkii dilaalka ahaa, maadaama uu xaafaddana guddoomiye ka ahaa, uuna dhexdhexaadiyey. Wuxuu yihi xafiiskayga iskugu keena. Xafiiskii xaafadda ayaa la isugu kaaya keenay. Markii la isugu kaaya keenayna, islaantaasi waxay sheegtay in bil kadib ay lacagtaydii isiin doonto. Maadaama inankeedii la soo hadlay ee dhulkayga iibin maaya bay tiri, laakiin tolkii baan la hadlay inanku ka dhashay iyo eedooyinkii oo qurbaha jooga, gabadhaas lacagteedaas bil kadib baan bixinayaa.
30-kii
cisho markay dhammaadeenna waxay igu tiri waxba iguma lihidin, lacagna idinma siinayo, awalba inankaygaa lacag u dirteen, inankaygii orda oo doonta. Lacagtaasi sidaas ayay igaga maqan tahay.
Marka Xamse Daqare lacagta
Saasuu yaa.
Xamse Daqare.
Haa, waa Xamse Daqare.
Okay.
Reer Berbera ka caana weeyaan, ilmo Daqaraa la yidhaahdaa, aabahood nin farmasi haysto ayuu ahaadaa, hooyadood xitaa xaafaday degan yihiin caan bay ka tahay.
Daahiro weliba Waraaqaha fiisaysu, waraaqaha, lacagta, sawirka, telefoonka hooyadii, WhatsAppka walaalkii, ka hooyadii, inta waxaan soo diray adiga iyo soysi waan u diray iyo sawirkiisa wixiisaba.
Hayaa.
Inantanna inan waxay walaala yihiin dad baraha bulshada nala jooga, wada garanaysiin, qaar gifter yihiin ahaa waka haa. Marka inantan anaga maalmahan wala soo hadlaysay, wala soo xiriireysay, soysi baan u gudbiyey iyo adiga kusoo gudbiyey mawduuceeda waa waraaqihii lacagta.
Marka ninkan yuu yahay Ciise Muuse miya?
Inankani waa Hawiye.
Iyada weydii wallahi, Iyada weydii.
Xawaadle Cabdalle ayuu ka yahay.
Waa Cabdalle wey. Hadda xaguu joogaa wiilkan?
Inankani Ruushkuu joogaa, scholarship buu ku maqan yahay, jaamacad medicine buu dhigtaa. Ruushkuu joogaa.
Teleefonkiisa ma soo dirtay? Teleefonkiisa ma soo dirtay?
Waan soo diray telefonkiisa.
Hadda iigu soo celi.
Xamse Daqaraa ku qoran.
Maca ka hooyadii Daahir, maca ka hooyadii, ka walaalkii, wax baan soo gudbiyey.
Yaa ii soo diray?
Maca ka walaalkii, maca ka hooyadii, wax baan kuu Anigu waxaan u diray Soysay, Soysay waa u diray.
Wanaag ii soo teleefonkiisa.
Adiga qudha inaan ku diro u malaynaya, laakiin Soysay waa u diray waxbaa telefoonka hooyadii, ka walaalkii, inta waa ii soo diray.
Taleefanada haddaan usoo dirayaa Daahir sug.
Okay, sugiya hal mar yaa. Okay, numberka aniga halkaa number iguma jiro. Dhag dhag dhag. Maama Ra'iis kaliya iisoo dirtay. Manaali igu soo celi. Xamse Daqar waa kan haddaa hel. Xamse
Haa, waa kuu soo diray waa hadda.
Waa muqallas soo maha? Muqallas waay. Soo muqallas maaha.
Koley annaga Saddex qof baan hor kale annaga hawshaa saddex qof baan ku ahay.
Haye, nambarka hooyadiisa waa u xiran yahay. Nambarka hooyiskeed.
Xilligan Soomaaliya waa laga hurdaa, Daahirow, xilligan isaq dhexay u tayaga.
Waa 6 saac iyo bar, waa laiska soo jeedaa saacadahan weli haddaan fiidkiisa seexan dadka.
Haa.
Inankooda waad helaysaa, laakiin iyadu waa islaan weyn, islaan weyn koley saacaddan ma soo jeedo.
Hay, inanka nambarkiisa ii soo dir WhatsAppka marka.
Waar miya inankii Suhayb miyuu ahaa? Suhayba u dir walaal, mise anaa soo diraa?
Haa, adiga ii soo dir.
Isaga Lambarkiisu ma dhacayo.
Uu dhacayaa malaynaa.
Okay.
Soo dir telefoonka, haa, walaalkii soo dir, walaalkii.
Ah.
Faa'iiso.
Haa walaalo.
Nambarka walaalkiis WhatsAppka iigu soo dir.
Haye.
Okay.
Maxaa waay?
Qofka kusoo qoray.
Waaya. Cabdalla Samataris, Cabdalla Samataris, culimmadiioo tuuga ah adduunka lama sheegin.
Manaaley waan kuu soo diray, furaha ku darsada, waa lamarku waa Soomaaliya, waa Soomaaliya meesha Soomaaliya weeyaan.
Lambarkaa nin inankaa waxaa la dhahdaa Jamaal Dakhar.
Adiga Habar Yoonis yaa ka tahay? Habar Yoonis yaa ka tahay?
Anigu Sacad Yoonis baanay, Sacad Yoonis baanay.
Waa wareegaangistriska tahay.
Wardaahra waxay walaala yihiin Shucayb Nuuri iyo Kafiye Mataan. Waad taqaano giftara Kafiye Mataan waad garanaysaa oo
Haa.
Ma aqaan, ma aqaan labadaas.
Kafeeye
hablaha dhalinyarada TikTok jooga Kafiye Mataan
Waayahan ma
Kafeeye walaasheed baan
walaasheed weeye.
waayahan giftirka Isaaqay waxa ma fiiri, waagi hore aan fiiri jiray, hadda ma kala aqaano.
haye Shacayb.
Markaan arkay siday siyaasad xumada iska daayay.
Kafiye Mataan.
Nambarka nus nus waaye mana.
May Kafiye Mataan
Furihii baa ka dhiman, furihii baa ka dhiman, furaha.
Iyo tooshka siyaasadda ama saa taqaano ama Shucayb Nuuri ama tooshka siyaasadda Facebook.
Tooska siyaasadda aqaana.
Xogaabu waa nin la yar yaqaana weeye, xisbiga Wadan taageera.
Haa, ninka lacagta ninka warqadda saddexaad lacagta u diray waa Shacayb.
Waa walaalkii wey, walaalkii walaalkii.
Haa.
2000 oo u dambeysay.
Oo tooshka siyaasadda Facebooka saaxiibka nahayba waa aqaana wiilkaas.
Oo Shacayb Nuuri
Haa, kaa weeyaan ka lacagta u diray 2000 oo ugu dambeeyay, ninka u diray waa kaas.
War war nimankan Xawaadle Cabdalla waa culimmadii wey, waa laga helayaa haddaan daba galno. Nambarkan waa xaggee aad soo dirteen?
Allah iga
Nambarkan waa xaggee aad soo dirteen?
Furihii baa ka dhiman. Waa furihii xaggay sidaydii oo kale aan u isticmaalo, furahii baa ka dhiman.
Maya, ma Hargeysa?
Furihii baa ka dhiman.
Ma Hargeysa?
Hargeysa miyaa? Ma la fahmayo, furo afar eh.
Ma Somaliland ba?
Hadda waa 0025263 ku dara un intaasune.
Hadda Somaliland maya, gabadha horta ha sheegto, ha caddayso.
Somaliland weeyaan lambarkani, Berbera lagu wataa.
Ee hadda reerka hadday reer Berbera yihiin, ehelkaaga muu tigi waayeen?
Soonigan kugu leh ilaa iyo waa naloo gar qaaday oo odayaal baa noo gar qaaday. Islaantu waxay taagan tahay anigu inankaygaa lacagta siiseen, inankayguna ilamaba joogo already.
Hani.
Marka waxba idiinma hayo, waxba idiinma hayo bay taagantahay. Waanu ka soo quusanay reerkooda mar hore, waanu ka soo quusanay.
Jimcaha dambe aad ku jirtaa jadwalkaan kugu diray. Jimcaha dambe quraansaar Sheekh Rusheeye insha Allah. Wallaahi dadkii Sheekh Rusheeye ilaa khayr ha siiyo, dadka waa wada caafimaadeen, laa ilaaha.
Dadkan oo waxaan soo qorqoraya blog baa laidin saaraya haddaa mar dambe soo qortiin waxaan aad soo qoraysiin.
Maxay soo qorayaan?
Wax eber eber sikol sakol waxa sawirka ayakoo badanaa soo qoraya waa foodo.
Waxaas anaa shaqeeya tahay, iska dhaaf, anaa ka foodo badan. Markaad taqaan gabadhaani iisu nambarkii aa hadda iisoo dirteen ma shaqaynaayo, waa fiiriyey laakiin ma shaqaynaayo.
WhatsApp baa laga yaabaa in aanu de ku shaqaynayn, malaasi caadi u shaqaynay, laakiin waxaa laga horreysiinaya un +25263.
Waa oga.
Intaasaa laga horreysiiyaa, +25263.
Sug. War annagu hadda waxaas waa ka cayma jirne. Wax waxada waa necbaa, ma jecli qof waxada miisi ma jecli.
Qof waliba qofuu garanaya dhacaya ka war.
Beelhinaha loo celiyan, beelhina maxay ogta? War horta Aabba Daahir iyo arkay islaantiisi.
Daahir, caawo dhanaa nala weydiinaya sabuuradda.
Way xiran yihiin, way xiran yihiin.
Ma la xiray?
Maxaa loo xiri waayo?
Aboo aboo.
Caawo dhanaa nala weydiinaya.
Ma dadka isgaraacaya la day karaa? See loo day dadka isgaraacaya? Nafta yartaa noo keenan. Dadkan 12-ka isfihiraaska garaacaya.
Daahiro, dadkan sabuuradda indhahna tire baloog geli ama gacmaha ka xir.
Haddaan ka xiraa.
Indhahayna tiran waa group.
Wax sixir sixray soo xiray. Soo
Haa, waa yaabanahayba.
Soo sixrayaa no.
Waxaas
Kuwii oo balaayada dhulka ugu qoray waay.
Hala baloogo, hala baloogo.
Kaaga daran moo senteen noqdeen. Baloogaa la idin saaraa walaa. Marwakaa qof dambaa soo qoro. Wallaahi waa ka reese. Waa laga nasanaa marka. Subscribe ha saaraan, saas ha usoo qoraan wax.
Yaa waa qofkaas waa laga daba shaqeeyey.
Ma ogi qofka kaa daba xira, ha xirinina, dhaaf, subscribe aa la saaree. Haye, subscribe saara, zero zero soo dira.
Waayo telefoonka ma qabanayo, kow dheh.
Haa, waa u xilli dambe, Daahirow, iyaga xilligani.
Ah, marka berito soo diyaari. Berita hal mar loo kacaya.